Qisadani waxay qabsatay TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin. Maantadana idinla hadlaya ajaanibta dhan ayaa ka wada hadlooyeen, waayo waa qiso cusub oo hadda soo shaac baxday. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, waxaan joogaa 2027-da. Haba jooga 2027-da, laakiin waxyaabaha uu soo bandhigayo waa waxyaabo qofka human beingka ah cabsi gelin kara. Maanta hadduu codkaygu gaaban yahay mise xabeeb uu leeyahay, hargab xuna ahaayo igu dhacay, marka igu dulqaata. Soo baxaan isla yaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan idiga barateen, Hodan Online. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iskasta war bal ku shuba like. Maanta maamadiini waa xanuunsanaysaa, dhuunta dhana ay xiran, hargabka adduunka shib iska dhaha. Waxay taliya tusaalaha qabtidna qaybta daawada commentiga iigu reeb, waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Hargab xun maalinkii ciidda aan hargabkan kusoo kacay, kowdhaha waraa idin siina. Meeshan waxaa iigu jiro shaax zinjibiil, filfil iyo liindhanaana liidhahay isku cab, because maba hadli karinbo, maba hadalka dhana iga xirnaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ciid mubaarak. Horta ciid waa idin dhahay, laakiin mar labaad ciid hore iskaga sii qaata. Qisadan daawade hadday cusub tahay oo whole social media ajaanibta dhan ayaa ka hadlaya, dee Soomaali ka ahayn wax ka hadla weli Soomaaliya ma arag. So maadaamay cusub tahay, waxaa jeclaysta idinkana inay isku ogaataan, because ani pointigayga qisooyinka idinkugu soo gudbiyo laba waay: kow, ina caalamka waxaa ka dhacaya ay isla ogaano; labana, qisooyinka wixii cibro qaadasho aan ka qaadan karno, kala soo bixi karno, oo ah inuu qofku taxadaro, inuu qofku qof aaminin, inuu qofku maalkiisa dadku aaminin, inuu nafsadiisa maahana qof kale ku kalsoon, waxyaabahaas oo kale. So I hope, daawada, inaad muddadaasaad isoo daawanaysa aad wax iga faa'iideen. Hadaa wax iga faa'iideen, please commentiga inoogu reeba. Qisadaani dhuunta dhana ay xanuunayso, ma rabi inaad duuba, laakiin waxaan isdhaha iskaga duub, koley asxaabtaada oo ku sugaya. Asxaabey, qisadaani waxay ka dhacday dalkaasi Spain. Spain kole badankiina waa la wada yaqaana, magaalo la yidhaahdo Valencia. I hope inaan magaceeda sax u dhahayo. Magaaladaasi Valencia waxay ka mid tahay magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkaas ayaa la dhahay. Waxay bilaabatay sanadkan aan ku jirno bishii labaad 13-keeda, laakiin hadda ayuu ma aragtay trendingka galay, ajaanibta, gaalada, carabaha, dadka dhanaa ka hadlooyin. Marka waxaan isdhahay u sheega asxaabtaada, la wadaag. Qisadani waxay ku socotaa nin Spain kasoo jeeda oona degan magaaladaasi Valencia. Waxayna ka bilaabanaysaa qisadani TikToka ayay ka bilaabanaysaa. Wuxuu soo geliyay ninkan videogiisii ugu horeeyay oo ahaa qof socdo oo telefoonka duubaya oo magaaladu ay tahay cidlo. Maalinba maalinka ka dambeyso ninkan videoyadiisa waa ay soo badanayeen. Okay, magaaladuu ku nool yahay dadkii deganaabaa ku yiraahdeen, war meelahana soo duubaysid waa meelay dad joogaan. Maanta Foza nala joogta, hala soo salaamo Foza. Foza hooyo, dadka salaan. Foza, ciid mubaarak soo dhahleen abtiyaal, eedo, habreer, wax dhana u tihiin, soo salaamo Foza. Anyway, dadkii marka TikToka clipka uu soo duubaya arkaya, waxay dhahaan, yacni kaamaraday qaadatay. Yaa muslimiin, iska raadinaada, Foza ayaa qaadatay kaamarada, noo soo celiyay. Waxay dhaheen meelahana soo duubaysid Ma ahan meelo cidla ah sida hadda muuqata. Maxaa khaldan? Oo yacni intee joogtaa? Magaalada Valencia u eg tahay. Waa ogtahay, bani aadamku waa fuduul, waxay rabaan inay wax walba ogaadaan. Ninkani qisadiisa wuxuu ku bilaabay, waayo videogiisa ugu horeeya waxay ahayd oo ku bilaabay hosbitaal ku yaalo magaaladaasi Valencia, dalka Spain. Hosbitaalka asoo kasoo baxayo oo leh, "Hosbitaalkani dad ma joogo miya? Dhaqaatiir ma joogto miya? Bukaan ma joogo miya? Nurses ma joogaan miya?" Dhahaayo, asle isweydiinayo. Dadkii marka attention ay siiyeen, interest ay ku noqdeen. Markaasuu ku yidhaahdeen, "Maxaa adi isbitaalka ku keenay? Maxaa ka qabahaysa isbitaalka? Isbitaal weyn waayo oo zaxmad ah ama dad badan ay joogaan. How yani waxna fahansiin." Ninkani wuu soo fariistay, wuxuu yiri, ninkan horta by the way wejigiisa ma la yaqaano mana la arkooyo, laakiin wuxuu yiri, "Anigu si fududa idinkaga dabageyna," uu yiri, "waxaan joogaa 2027da bisha July 8deedii weeyaan," uu yiri, "right now on videogan idin duuban." Markaasuu ku yidhi, "Yah, 27dii toddobada aheed ahaa, say ku dhacday?" Wuxuu yiri, "Wiiga ka hor ayaan kooma galay, koomaan galay isbitaalka. Yacni markaan kooma galay, naqda, kooma markaan galay," uu yiri, "koomadii aan ka soo baxay dad waan waaye, walaa bukaanaan joogin, walaa waxaan joogin," uu yiri, "dhaqaatiir, walaa waxaan joogin," uu yiri, "nurses, qofna ma joogo." Markaasay ku yidhaahdeen, "Qaybta surgeryga noo soo sawir." Wuu baxaa, wuu soo sawiraa, waa cidlo. Pharmacygana tus, waa cidlo. Car parkingkana tus, gawaari waa yaalaan car parkingka, laakiin dad ma joogaan. Waxay bilaabeen marka dadkii in ay, ma aragtay, funny ay u qaataan bilaawgii qisadaani. Kadib cabsiyay bilaabeen. Ninkan pagekiisa waxaa ku qoran TikToka "kan keliya ee badbaaday". Af Spain wuu ugu qoran yahay, laakiin marka English ama Soomaali aan ku bedelo, qofka keliya ee badbaaday ayay macnaheedu u dhigantaa ala dhahay. Yaab waay. Markaa lagu yiri, haddaad 2027da aad joogtid jaale oo aadan dad la xiriiri karin, see ku nooshahay? Wuxuu yidhi, saa ujeedaan, internet waa jira, number one. Number two, nal waa jira. Haye, warkana siyaa la dhahay. Aalado kale ma isticmaali kartaa la dhahay, like WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, adada kuwa ugu caansanaan ka wadaa. Wuxuu yidhi, may, ma isticmaali kari oo 2027 iima shaqaynayaan. Waa yaab, anigu waa yaabay. Sug, weli amaadaa wax arkay daawaday. Markaasaa lagu yidhi, marka TikTok keliya maa shaqaynooya adiga, yacni waqtigaa joogteed hadda? Ahaa, uu yiri, TikTok keliya ii shaqaynayo. Markaasaa lagu yidhi, noloshaadii hore, pastiga, wax ma ka xasuusata? Wuxuu yidhi, may, ma xasuusti. Keliya waxaa xasuustaa inuu magacayga yahay Khafiyer oon Spain joogo, magaalada Valenciane aan joogo, laakiin nolosheedii hore iyo waalid iyo walaal inaan lahaa xataa isma ogi oo wax ma xasuusti. Dadka qaar waxay dhaheen, TV-ga noo daar. Gurigiisuu tegay, TV-ga noo daaraa la dhahay. TV-ga markuu daaray, videoyada badankooga waa soo gelina. Videoga markuu daaro, videoga screenku waa daarmaya, laakiin wax kanal ah oo shaqeynayo bataatanbo ma lahan. Okay, waxaa lagu yiri, saysaasi ku dhacday? Wuxuu yiri, ani meeshaan joogo 2027 bani aadan ma joogaan, xayawaano ma joogaan, aniga keligay ayaa meeshaan right now ku nool. Okay, dad badan oo Carab ah oo caan ka ah Middle Eastiga, daawada, waxay sheegayeen amuu yahay ninkani meeshuu joogo, timekuu joogo, asafar cabra zaman waxaa la dhaho. Asafar cabra zaman kolay badankiinu ma fahansanidin, erey idinku cusubna inay taa dhici karto. Hadda ka hor, aday 4 bil mise 5 bil ka hor, markaas 100,000 xataa waa u dhaweyn, laakiin ma gaarinay ahayd, Aan wax ku saabsan asafar cabri zaman oo ah diyaaradii dhuntay. Diyaarad waxaa jirtay kacday, airportkii laga sugayana aanan degin. Videogaas, qisadaas videogeeda commentigaa soo dhiga, pin ku qabana, soo daba qiso interesting waaye. Waxaan qisadaas waxyar idinkaga xasuusinaya hadda idin fahansiina, ii raalinaada. Qisadaasi waa diyaarad hadda sida example London oo kale ka duushay, intay u socotaa anywhere, meesha rabta u socota, ama Dubai ama Turkey ama Africa. Okay, markay ka kacday inta meesha u socotayna ma aysan gaarin. Diyaaradaasi ku dhawaad 80 qof mee aad mise 100 qof adiga wax saasaa saarnaa iyo laba kabtan ayaa saarneyd. Diyaaradii xir iyo dhul meelay weyday, meelay martay waa la waayay. Si walba waa loo raadiyay, diyaareeyada la kici, dayax gacmeedle la kici, ma leh. Waxaa dhacday diyaaradii 35 sannadood kadib inay airportkii ay ka kacday ay kasoo degato. Xataa waxaan soo qaatay qisadaas gudaheeda video cadaynaya diyaaraddu markay soo degayso, airportka kasoo degayso. Diyaaraddii markay soo degtay, dadkii dabcan airportka ka shaqeynaya waxay arkeen inay diyaaradani tahay diyaaradan la sugaynin, sababtoo ah saan wada ognahayba marka diyaaraddu wadan ay ka kacaysa wadan kale oo gooshayso ama magaalo kale, dadka magaalada ama wadankaa jooga way ogyihiin diyaarad nambarkeedu saas yahay, intaasoo rakaab fadhiiso hooyo, intaasoo rakaaba ay saaran yihiin inay soo deganayso. Dadkii markaa airportkii ka kacday 35 sano ka hor markay soo deganaysa way cabsadeen, securityka loo wacay. Markii securityka loo wacay oo diyaaradii waxaa la arkay diyaaradan inay tahay diyaaradihii hore oo already dee caalamka 35 sano inta maku taalo, diyaarado hore la bedelay inay yihiin. Journaalaha loo wacay, diyaaradii gudaheeda la galay, waxaaba saaranbo tirada cadadkii intii ahayd, I think inay 80 qof ahaayeen iyo kabtanyadii oo mid walba kursigiisa uu fadhiyey uu ku lafoobay oo dee meydkii oo baaba-ay oo waa fahmi karteen imagekaas. Su-aasha marka laba su-aalooday dadku isweydiinayeen: diyaaradani 35 sano intay ku maqneed iyo yaa soo dejiyey? Okay, intay ku maqneedaasi jawaab waa loo helay oo waxaa jirtaa layidhi koonkan caalamkana ku noolnahay waxa la yidhaahdo asafar cabra zaman, oo ah qofku hadduu meeshaas maro amase sida Bermuda oo kale. Bermuda haddaad ogtihiin waa meel rectangle oo kale oo duleel ah oo qofkii galaa caalam kale uu galaayo oo de Ilaaha ku shaqalay. Saas camal waaye aa la dhahoya. Koley aniga waa aaminsanahayna ma dhahoy, ma aaminsanayna ma dhahoy. Adduunkan wax walbaa ka dhici karo, siday Juud Manjuud ay u nool yihiin oo aakhirka dhamaadka adduunkan ay usoo degan doonaan, ay usoo bixi doon. Waxaa dhici karta in makhluuqaad kale, Ilaahay baa waxaas caalim ku ah. Asafar cabra zamankaas marka waa way jid sanda jid diyaaradahan u maraan oo kale la maro, laakiin qofkii by mistake u dhaco wuxuu tagayaa caalam kale, waqti kale, waxyaabo saas ah. Marka 4 bil mise 5 bil ka hor qisadaas ahayd, commentiga kasoo daawada. Markaa soo galan waxaan weydiiyay asxaabteyda inaan kasoo hadlo asafar cabra zaman, waxayna idhaheen yes, Hodanay kasoo hadla, laakiin I don't know reasonka uga soo hadla, waqtiguna iima saamixnaanba iska dhihi karaa hadda. Laakiin raalnaqda hadda, laakiin maadaama aa badantii 200,000 oo qof ay igu xiran yihiin, haddii aad saas le isoo dha Hodanay safar cabra zamankaasi abaa inoo soo diyaar hadday dhahdaan, wiigan gudihiisa waa idinla soo wadaagi doonaa dee macal detailkeeda oo laga soo gudbin dadka faylasuufiyadan iyo dadka dayax gacmeedyada tegay iyo waxyaabahaasaa soo wariyaan oo information, xataa sawiro siduu u yaalo qofka meeshaas gala qiso, xataa saas camal. Xataa I think inaan kasoo hadlay, ma xasuusti, laakiin xilliga ahayd. Anyway, bilaab ilaa dhammaad asafar cabra zaman waxa la yidhaahdaa jirto. Ani mana aaminsani, waa aaminsanahayna ma dhahay, mana aaminsan ma dhahay, dhexda iska jooga, ma fahanteen? Marka haddaa jeceshin waxaas wuxuu ka dhigan yahay iyo qofkii meeshaas galo waa duleel, ya waa duleel oo de kolley meeshuu kaga yaala arladan anaga ma ogaan karo ase shacab ahaan.
Dadka waxyaabahaas ku khubarada ogaan karto. Ninkan marka waxaan ku xasuustay qisadaas, daawada, waxay tahay inuu jiro waxa la yidhahdo asafar cabra zaman. Badankooga youtuberska Carabta oo dhan iyo gaaladan waa ka wada hadlay, wax Soomaaliya ka hadlayo weli ma aanan arag. I don't know reasonka. Marka ani muhiimadeedu waxa weeyaan, ma aha waxaan inaa aaminsanay inaan aaminsan. Muhiimadeedu waxa weeyaan waxa la sheegayo inaan fikrad ka qaadano oon iska ogaano wax saasa inuu jiro oo la sheego. Ma fahanteen? Haddaa rabtaa inaa ogaataan, commentiga ku reeba, waana idinla soo wadaagi doona. Anyway, dadka marka TikToka joogay badankoo waxay isku raaceen inay dhaheen, wa ninkaani amuu joogaa meesha la dhaho asafar cabri zaman. Asafar cabri zamankaasi saacadiisu waa ka duwan tahay saacadda caalamkiina, ama way ka horeysaa la dhahaa ama way ka dambeysaa. Dadka halkaasi ku nool inta kuma noola, waa naga cimri dheer yihiin, yacni sida la sheegayo waay. Ma fahanteen? Marka waxaa la dhahay si dadkii marka TikTokgaba hal miday ku heshiiyeen, waxay dhaheen inuu ninkan ku nool yahay asafar cabri zaman. Fose dah sidaan aya TV-ga kugu soo dhicin, kaale kaale. Asafar cabri zaman inuu joogay in kale seen ku ogaan karnaa? Dadka TikToka commentiga ku heshiinaya waxay dhaheen, waxaan ku ogaan karnaa meelaha aan u tilmaamno inuu tago iyo inuu inoo caddeeyo waqtiga zamanka uu sheegayo in ay jirto, hanoo caddeeyo, maadaama wejigiisa uusan la arkaynin ninkan. Sabab wejigiisa xataa waa uu qarsaday. Reasonka uu qarsadayna, daawada, waan ogaan doonaa. Waxaa lagu yiri meesha ugu horeysay lagu yiri tag waxay ahayd airportka magaaladaasi Valzenia ku yaalo. Airportka markuu tagay, hal qof ma joogto, hal qof ma joogto. Diyaarado le iska joogaan. Diyaaradda gal haddii la dhaho waa ogalaya, cid ma saarna rakaab. Laakiin hal mid ayaa dadka badankoogu shaki geliyey oo ah boordhiyada. Dadka badanaa safro way yaqaanaan, markaan airportka tagno boordhiyaa jiro oon diyaaradeena ka fiirsaneyno. Yacni diyaaradda hadda aniga Hodan aan raaci doono, intay ku qoran tahay diyaaradda wadankaas u socota, numberkaas leh, saacadaasi duuleysa, saacadaasi wadanka ku aadan tahay. Way isbedbedelaan marka qoraalada oo ah say diyaarado u kala dambeeyaan, u kala horeeyaan. Boordigu marka airportka uu ku qabtay ninkani waxaa ku qoran diyaaradaha duulayo maalinkaasi. Dadku waa ogtahay, fuduuliyeen waay bani aadamku, Ilaahay naguma ibtileeyaa la dhahaa. Dadkii timekii ku yaalay meesha ayay diyaaradihii meesha ku yaalay Google gareeyeen. Waxaana la ogaaday diyaaradahaas inay yihiin diyaarado run ah oo baxaya maalinkaas baxaya uu soo sawiraay videogu. Okay, waxaa kalay dhaheen waxaa tagtaa, maxaan ku dhihi lahaaye, meesha meel waxaa jirta shaqooyin oo dowladdu ay leedahay oo dadku badankooga ay ka shaqeyn. Meeshaas tagaa la yiri. Waa uu tagay, cidima joogto. Waxaa kaloo lagu yiri qof nool noo soo raadi. Habeen iyo dharaar, 24 saacadood isdaba joog ah ayuu ninkaani magaalada saas u wareegay, kolba jiiro, kolba meel, kolba inta ka bax, inta kasoo gal. Maleh wargaari socda xataa maleh, shimbir jiiq leh xataa malahan. Okay, dadkii markaasi ayaa waxay dareemeen shaaxada cabayo marka dhunta xanuun ka dareema. Dadkii cabsi ayay dareemeen. Waxay ku yidhahdeen, bal isbitaalkeed bilowga aad ka soo baxday noogu laabo oo mar labaad please inoo soo duubad, amuu sidii yahay mise gadaal amuu ka camirmay. Wuu ku laabtay, ma joogaan. Waxaa kaloo u sawiray dadka badankooga naxdin ku noqotay board magaaladaas caanka ah oo downtownka ku yaala oo sheegaya dayga, bisha iyo sanadka iyo saacadda markaas la jooga sheegaya. Wuxuu sheegayaa July 8-deeda 2027-da 5 p.m. inay saacadu tahay. Badanku waxay dhaheen, war boardigani magaalada ku yaala ninkan been maka sheegayo, but how? Okay, howdaas waa socon doontaa, daawade. Waxaa lagu yidhi waxaa tagtaa animal park, xadiiqada oo xayawaanaadka tagaa lagu yiri, oo magaaladaas ay caan ku tahay. Magaaladaasi special waa magaalo Loogu talagalay dadka dalxiiska, magaalooyinka loo dalxiisay kamid tahay, saa iskaga ogaataan. Markuu tagay xadiiqadii, wuu dhex socdaa, jiiro walbuu galay, jiiro walbuu kasoo wareegtay, maleh walaa xayawaan. War quraanjo, quraanjo nyini maaragta, quraanjo intay dhan tahay, quraanjo ma arkaysid, quraanjo aslee socda. Markaasuu gees walba kugu aadinayo, gees walba meel uu dhaafayo bataatan ma lahan. Meelo kala duwanna geeyaa lagu yiri. Okay, uu dhahay. Wuxuu sameeyey, waxaa lagu yiri, seen kugu aaminaa? Yacni waxaana ka hadlaysid magaaladana soo duubaysa waa meel jira, see kugu aaminaa? Wuxuu dhahay afar muftaax ayuu soo qabsaday. Wuxuu yidhi, afartan muftaax meelo kala duwan ayaan dhigi doonaa. Meelahaasi dad hadday jiraan, uu yidhi, tiktokers ah oo magaaladan ila degan, furahaasi meesha aan dhigay inta baxaan ha ka soo qaadan. Hadda tusaalo kale, idinka meeshaan caana idin tahay, soo maha? Haddii aan dhaho, ka waran irideyda gurigayga waa furaya, koobkaas shaaxa ah oo desktopkaas agtiisa yaallo hala soo qaado, dee hadda qofkii soo galo guriga, at least inta fadhigayga waaya ku xisaab, yani studian fadhigayga.